Qodobada wararka ugu doorka roon: qaabka qaybaha kala duwan ee warbaahinta reer galbeedka ay uga warbixiyaan xaaladda dagaalka waqooyiga ee dalkan Itoobiya ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo ka fog xaqiiqada. Deegaanada Gambeela iyo weliba koonfurtana waxaa ka bilowda howlaha kala duwan ee cararogga, kuwaasoo ah kuwo kor loogu qaadayo wax soo saarka dhinaca beeraha. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warrami doonaa. Haatanna waxaad kusoo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Maanta waxaa magaalada tani Addis Ababa ka qabsoomay orodka heer caalami oo markii 21aad ka qabsoomay magaalada tani Addis Ababa, kaasoo kasoo qayb galeen orodyahano kala duwan, iyadoo sidoo kalena orodkan uu ahaa mid guud ahaanba kor u qaaday muuqaalka dalkan Itoobiya. Haddaba ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu mid ka mida barihiisa bulshada uu soo dhigay fariin ku saabsan orodkan ee nala daawada.
Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, ayaa soo jeediyey fariin ku beegan orodka weyn ee Itoobiya ee markii 21aad maanta Addis Ababa ka qabsoomay. Ra-iisul wasaare wuxuu fariintiisaasi kaga hadlay in orodka weyn ee Itoobiya uu ku fadhiyo macno ka badan ujeeddadiisa caafimaad, raaxaysiga iyo faa'iidooyinka dhaqaaleed uu leeyahay. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, Itoobiya wakhti xaadirkan waxay ku jirtaa orodka weyn. Waxay orod ugu jirtaa inay saboolnimada, dib u dhaca, isku dhacyada, dagaalka, kala tegidda iyo qaybsamidda ay dib isaga reebto, oy xagga hore iyadu tagto, oy xagga hore u sii wado barwaaqada iyo ilbaxnimada, nabadgelyada iyo isudulqaadashada, midnimada iyo isfahanka. Ra-iisul wasaaruhu fariintiisaasi wuxuu kaga hadlay uu sheegay in qofka ciyaaraha sboortiga ka qayb qaata haddii uu doonayo inuu guulaysto in shan arrimood looga baahan yahay inuu si dhammaystiran uga soo baxo. Waxayna kala yihiin, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, kartida dhinaca jidhka, diyaargarow ku filan, dirays iyo anshaxa, iyo goobta tartanku ka soconayo oo habboon iyo wakhtiga ku habboon oo goobtaas isgeeyo. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu yidhi Itoobiyana wakhti xaadirkan waddada ama jidka la dhaho Madamar ama isku biiridda ayay orod iyo tartan ka wadaa, buu yidhi, kaasay ku doonaysa inay ku qaadato biladda barwaaqada la dhaho. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, dhammaan muwaadiniinta Itoobiya si ay orodka Itoobiya ugu guulaysato in qayb walba kartideeda kor loo qaado oo laga dhigo tartangale. Waa in muwaadiniinta Itoobiya dhinaca jidhka, niyadda iyo fikirkaba ay diyaar u noqdaan si guushaasi loo gaadha, buu yidhi. Ka ugu muhiimsan ee arrintaasi loogu guulaysan karo waxay tahay, buu yidhi, sayniska iyo teknolojiyadda ama sancada. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inaannu iska ilaalinno anshaxumooyinka badan ee dhibaatooyinka noo geysan kara haddii aynu ku guulaysanayno tartankaasi. Waxaanu la tartamaynaa, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, adduunka. Sidaas awgeed waa in goobta iyo wakhtiga ku habboon aanu tartankaasi ka qayb qaadana, buu yidhi. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu yidhi dhammaan kuwa orodka maanta ka qayb qaadanaya in tartankaasi ay ka qayb qaataan iyagoo Itoobiya niyadda ku haya. Waxa uu yidhi orodka ama tartanka Itoobiya ay ku jirto keliya ma aha mid ay guul inay ku soo gebagabayso ay ku doonayso, balse waa mid ay horyaal cusub ku dhigayto, horyaalkaasoon la jebin karaynin amaan lagu dhici karin inuu noqdo. Wuxuu yidhi waxaan tartan kula jiraa, buu yidhi, kuwo badan oo orodka ku jira. Waxaanu tartan kula jiraa saboolnimada, qabyaaladda, qaabshaqaynta xun iyo xagjirnimada ba'an. Waxaa kaloon tartan kula jiraa, buu yidhi, kuwa waxbiiskee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka shaki kuma jira, buu yidhi, in Itoobiya kuwaasoo dhan ay ka guulaysanayso oo ay guushuteeda noqonayso, balse waa in dadaalkaasi la badiyo, buu yidhi. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu yidhi in gaar ahaan kuwa orodka weyn ee Itoobiya qabanqaabiyey, isagoo magaciisa iyo magaca Itoobiya ku hadlaya, uu si ballaaran ugu mahadnaqo. Wuxuu mahadnaq ballaaran ra-iisul wasaaruhu soo jeediyey orodyahanka caanka Itoobiya Haile Gebrselassie. Waxa uu yidhi Haile Gebrselassie masraxyo badan oo caalami ah ayuu magaca Itoobiya kor ugu qaaday. Qofka shaqada wanaagsan qabta iyo taariikhda wanaagsan qabta, xataa markuu isagu dhinto, taariikhdiisa iyo shaqada wanaagsan ee uu sameeyey ayaa mar walba magaciisa lagu soo qaadan doonaa, buu yidhi. Waxa uu yidhi qofka weyni waa qofka mar walba weynidiisaasi ilaashada. Haile Gebrselassie, buu yidhi, waa orodyahanka caanka ah ee isagu dadaalka lacagta kala duwan uu ku helay maalgelintana ku dhaqaaqay, buu yidhi, oo tusaale wanaagsan u noqday orodyahano badan oo Itoobiya. Waa orodyahanka marka Itoobiya ay farxadda iyo xaaladda adagba ku jirta ka ugu horreeya, kuwa ugu horreeya ee soo gaadha ayuu ka mid yahay, buu yidhi. Marka Itoobiya lagu xadgudbana wuxuuna tusay sida uu uga xun yahay. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu orodka weyn ee Itoobiya uu ku tilmaamay mid iyadoon diinta lagu kala duwanayn, qoomiyadda lahayn lagu kala duwanayn, dhammaan muwaadiniinta Itoobiya ee noocyada kala duwan ka socda isku keenaya. Waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, dowladduna dadaal u geli doontaa in orodkaasi Uu sii weynaado, uu sumcad weyn ku yeesho qaaradda Afrika iyo adduunkaba.
Haatanna deegaanka Axmaarada. Madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Doctor Yiliqal Kefale, ayaa waxa uu sheegay inay tahay in ay cid walba ka qayb qaadato guud ahaanba dib u dhiska iyo weliba sidii gebi ahaanba dib loogu dayactiri lahaa mashaariicaha waaweyn ee dhinaca maalgashiga ee guud ahaanba ay burburisay kooxda argagixisada ee TPLF markii ay soo gashay deegaankaasi Axmaarada, gaar ahaan bariga deegaanka Axmaarada. Ayaa waxa uu sheegay in qaybaha kala duwan ee mashaariicihii iyo weliba warshadihii waaweynaa ee halkaasi ay gebi ahaanba ay noqdeen kuwo ay burburisay kooxda argagixisada ee TPLF. Haddaba madaxweynaha ayaa hadalladan kasoo jeediyey kulan ka qabsoomay magaalada Dhase, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsaro iskugu jirta heer deegaan iyo weliba heer deegaan iyo weliba qaybaha kala duwan ee qurba joogta. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in sida qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Etoobiya, dowladda federaalka iyo weliba dowladda deegaanka Axmaarada ay uga midaysnaayeen sidii gebi ahaanba looga saari lahaa goobahaasi kooxda argagixisada TPLF, loo baahan yahay in laga midaysnaado lagana wada qayb qaata gebi ahaanba dib dayactirka lagu sameynayo mashaariicaha waaweyn ee dhinaca maalgashiga ee gebi ahaanba oo ah kuwa ay burburisay kooxdii argagixisada TPLF. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer federaal iyo weliba qaar ka mid a qurba joogta dalka. Maanta waxaa magaalada tani Addis Ababa ka qabsoomay orodka weyn ee 21aad, kaasoo ah mid gebi ahaanba ay kasoo qayb galeen orodyahano kala duwan. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Maanta waxaa magaalada Addis Ababa markii 21aad lagu qabtay orodka weyn ee Etoobiya, waxaana orodkan ka qayb qaatay 25,000 oo qof orodyahana. Haddaba tartankaasi waxaa dhinaca ragga ku guulaystay Gemechu Dida, waxaa kaalinta labaad galay Getahun Wala, kaalinta saddexaadna waxaa noqday Boki Dariba. Dhinaca haweenkana waxaa kaalinta koowaad gashay Yaalamzarf Yowalo, labaad waxaa gashay Girmawit Gebregziabher, saddexaadna Malkinats Wudu. Haddaba tartankaasi kuwa kaalinta koowaad, labaad ilaa saddexaad ku guulaystay ragga iyo haweenkaba waxaa la siiyey abaalmarin. Kuwa kaalinta koowaad ku guulaystay 100,000 oo bir, kaalinta labaad 50,000 oo bir, kaalinta saddexaadna 25,000 oo bir. Tartanka waxaa ka qayb qaatay oo ku jiray dad caan ah oo kala duwan oo qaybaha kala duwan ee adduunka ka yimid. Waxaa dadkaasi ka mid ah gabadha reer Gaana ee la yidhaahdo Setor Norgobe oo doctor ah. Waxayna sheegtay in maanta dad badan ay orodkan ka qayb qaateen. Waxay sheegtay in Afrikaanka looga baahan yahay inay iskaashi iyo isku soo dhowaashaba yeeshaan. Orodkaasi kadib kuwii ku guulaystay iyo kuwii ka qayb qaatayba dareenkooda way muujiyeen, waxayna sheegeen inay aad ugu farxeen ka qayb qaadashadooda orodkaasi.
Deegaanada Shucuubta Koonfureed iyo weliba deegaanka Gambeelana waxaa maanta ka biloobmay guud ahaanba ololaha lagu horumarinayo wax soo saarka dhinaca beeraha, kaasoo qaybka ah sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhinaca beeraha ee dalkan Etoobiya, sida warbixintan uu inoogu sheegayo waryahayaga Shukri Axmed.
Ololaha daryeelka kheyraadka dabiiciga oo ka bilowday deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa waxaa lagu daahfuray gobolka Koonso ee deegaankaasi. Furitaanka ololaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jira heer deegaan iyo heer federaal.
በ3103 ንዑስ ተፋሰሶችና በ290585 ሄክታር መሬት ላይ ለማላቅ ግብ አስቀምጠን እነሆ ዛሬ።
Madaxa xafiiska beeraha deegaanka Koonfureed, Mudane Cusmaan Saruur, ayaa sheegay in sanadkan qorshaha horumarinta dooxooyinka ee deegaanka Koonfureed uu yahay 290,000 oo hegtar oo dhulka caadiga ah iyo 3,100 hegtar oo ah meelaha ay biyaha maraan shaqooyin horumarineed laga qaban doono, taasoo ololaheeda haatan lagu daahfuray gobolka Koonso ee deegaanka Shucuubta Koonfureed.
የመሬት መሸርሸር የጎርፍ አደጋውንም የመሬት ናዳውንም ለመከላከል።
Madaxweynaha deegaanka Koonfureed Ristu Yirdaw oo furitaanka ololaha ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in ololahan ujeedka laga leeyahay uu yahay yareynta halista daadadka iyo carro guurka xilliyada roobka iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhanka beeraha. Sanadkan qorshaha guud ee dalka dhanka daryeelka kheyraadka dabiiciga ayaa ah 2.5 milyan oo hektar, sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Iyaasu Ilyaas oo isna goobjoog ka ahaa bilowga ololaha daryeelka kheyraadka dabiiciga ee deegaanka Koonfureed.
Waxaa gacanta lagu dhigay xubno iyagu akoonna gaara ku wareejisay lacagihii kala duwanaa ee qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ay ugu talagaleen in ay ku taageeraan dadka iyo weliba goobaha kala duwan ee waxyeeladu ay kasoo gaareen dagaalada, gaar ahaan qurba joogta ama xubno qurba joog oo ka mid a qurba joogta ka timid wadamada Maraykanka iyo weliba Jarmal ayaa kadib markii ay lacagta u xawileen akoonka bangiga ganacsiga ee dalkan Itoobiya mid ka mid a xarumaha uu ku leeyahay magaalada tani Addis Ababa, ayaa xubin ka mid a xubnaha ama shaqaalaha bangiga ganacsiga Itoobiya ayaa waxa uu lacagtii isku dayay ama uu ku wareejiyey akoon u gaara, iyadoo markii ay ka shakiyeen xubnahani ay warbixinta siiyeen qaybaha kala duwan ee booliska, gaar ahaan booliska federaalka ee dalkan Itoobiya. Waxaana gacanta lagu dhigay xubnihii iyagu isku dayay in ay musuqaan lacagaha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ay ugu talagaleen in lagu taageero dadka iyagu ku waxyeeloobay dagaalada. Maanta waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ka qabsoomay kulan lagu qiimeynayo komishinada iyo weliba xafiisyada kala duwan ee dhinaca maalgashiga ee dalkan Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, komishineerka komishinka maalgelinta Itoobiya Marwele Lise Name iyo weliba qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta xafiiska maalgelinta ee deegaanada dalkan Itoobiya. Mas-uuliyiintii ugu horreyntii kulankan ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
ጅጅጋ መጥታችሁ
Waxay inoo tahay sharaf inaad Jigjiga soo gaadhaan si loo qiimeeyo guud ahaan shaqooyinka heer qaran ee la qabtay. Nabadgelyada deegaanka ka jirtay waxay noqon kartaa mid tusaale loo soo qaato. Guud ahaan deegaanka Soomaalidu waxa uu ahaa mid ku taxalluqa nabadgelyo la'aan iyo colaado daba dheer. Hase ahaatee, isbeddelkii kadib deegaanku waxa uu qaaday wadda ka gedisan tii hore oo ah nabadgelyo buuxda, taasina waxay ka dhigtay mid soo jidata maalgashiga. Waxaan aaminsanahay in qiimeynta guud ee aad samayn doontaanna aad ku arki doontaan isbedelada wanaagsan ee ka jira deegaanka isbeddelka kadib. Waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Jigjiga. Qiimeynta aad samayn doontaanna waxaan rajaynayaa inay noqoto mid wax ku ool ah oo lagu ogaan kara isbeddelka ka jira guud ahaan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaan rajaynayaa kulankani in uu noqdo mid khibrado lagu kala faa'iidaysto.
ከዚህ አንጻር እናንተም ያላችሁን ልምድ እንደምታካፍሉ፣ በሌሎች አካባቢዎች የተሰሩ ያሉ ስራዎችንም የምንማርበት መድረክ እንደሚሆን እመኛለሁ። ቆይታችሁ የተሳካ እንዲሆን በዚሁ አጋጣሚ መልዕክት ለማስተላለፍ እፈልጋለሁ።
ዛሬ የምናደርጋቸው ውይይቶች የ6 ወር አፈጻጸማችን
Guud ahaan wadatashiga aynu maanta samayn doonaay waxa ay ku qotomaan qiimeynta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay, sababtoo ah dalku waxa uu kasoo gudbay guud ahaan wejigii colaadeed ee uu galay. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaan ah in loo jihaysto dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka. Waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa caqabadaha jiray iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kalena waxa ay yihiin tallaabooyinka horey loo qaadi doonaay. Sidaasi darteed waxa aan rajaynaynaa inuu kulankani inoo noqon doono mid aan ku qada dhigi doono arrimo muhiim ah oo lagu kala korodhsan karo khibrad.
ውጤታማ የሆነ discussion እናደርጋለን። Discussion ኑን ስናደርግ ከትምህርትን ብቻ ሳይሆን ቀጣይ ስራዎችን በደንብ focus እያደረግን እንዲሆን ለማለት ፈልጋለሁ።
Mudane Dayib Axmed, wasiirka xafiiska maalgelinta iyo weliba warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu qaybaha kala duwan ee warbaahinta deegaanka uga warbixiyay guud ahaanba qiimeynta 6da bilood ee ka qabsoontay Magaalada Jigjiga, gaar ahaan qiimeynta lagu qiimeynayo xafiisyada dhinaca maalgelinta ee deegaanada dalkan Itoobiya. Haddaba hadaladii wasiirada nala daawada.
Jigjiga waxaan maanta ku soo dhaweynay iyo shalay wasiirka komishinka maalgashiga ee dalka iyo komishinar ku-xigeenadiisa, sidoo kale wasiirada maalgashiga ee deegaamada dalka oo ka kooban 11 iyo ku-xigeenadooda. Kulankan oo laga gol lahaa qiimeynta horumarka maalgashiga ee waddanka guud ahaan. Marka sidaa darteed waxaa si wanaagsan noogu furay madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamuud Cumar. Qiimeyntuna waxay socon doontaa 2 maalmood, maanta iyo berri. Marka sidaa darteed guud ahaan dalka waxaa uu yahay eriyada culayska la saarayo in la maalgashado, maalgashiga la xidhiidha beeraha iyo xoolaha, maalgashiga la xidhiidha warshadaha iyo kuwa adeeg bixinta sida hoteelada iyo wixii la mid ah. Marka sidaa darteed marka laga soo tago dal ahaan deegaankeenna, sanadadii ugu dambeeyey hadda intii isbedelku 3 sanaheed uu jiray, waxaa jira maalqabeeno badan oo waddanka imaanaya. Run ahaantii markhaati kac badanna wuu jiraa in population numberka magaalooyinkan waaweyn kor u kacayo. Maalgashadayaasha waxaa soo jiidanaya waxa ugu badan waa laba shay weeye. Ta koowaad, nabadgelyada deegaanka ka jirta maanta, iyo ta labaad oo magaalooyinka waaweynaa oo kaabayaashooda dhaqaalaha si fiican dhismo ugu socdo, sida Jigjiga iyo Goday, oo wadooyinka iyo biyogelinta iyo waxyaaba la xidhiidha. Marka sidaa darteed waxaan iyadaa ku garab qabanay oo qiimeynta dhexdeeda iyadna aan diyaarinay bandhig carweed kambaniyada waaweyn ay kusoo bandhigahayaan wax soo saarkooda, si maalgashadayaasha ama kambaniyada deegaankeenna iyo kuwa dalku ay isku bartaan, adeega iyo ganacsiga isdhaafsigoodana uu maaragtay u noqdo mid hirgala, taasoo run ahaantii laftooda soo jiidatay maalgashadayaal badan oo Soomaali ah oo meesha joogay. Waxaa iyadna muuqatay sidoo kale in dadyooga hadda maalgashaday dhinaca warshadaha iyo beeraha oo kale ay deegaankeena kusoo bandhigeen carwada. Marka sidaa darteed qiimeynta kulankan iyo carwa bandhigeedka lagu soo bandhigahayo maalgashadayaasha wax soo saarkooda run ahaantii si fiican bay noogu soo qabsoomeen. Labadabana waxaa si fiican noogu soo furay madaxweynaha deegaanka iyo wasiirka maalgashiga federaalka, Marwo Lelise Lamme. Marka sidaa darteed waxaan filay kulankan insha Allahu inuu si fiican noogu soo gabagabi doono, natiijo ballaaran ay ka dhalan doonto la xiriira dhanka maalgashiga.
Haatanna degmada Dhambal ee ka tirsan gobolka City. Guud ahaanba waxaanu ogsoonahay in deegaanka Soomaalida ay ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo weliba dunyada, taasoo waqti xaadirkan haatan gurmad ballaaran loogu jiro sidii gebi ahaanba abaarahaasi looga samata bixin lahaa dadka iyo weliba dunyada. Haddaba waxaa haatan khadka taleefonka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Dhambal ee gobolka City, Mudane Cali Ismaaciil Axmed, oo aanu ka wareysan doonno waa sidee saameynta xaaladda abaarahan ee degmadaasi Dhambal. Helow guddoomiye, maadi maqashaa?
Si fiican baa ku maqnaa, walaal maanta.
Guddoomiye, guud ahaan waxaad inooga warantaa bal guud ahaanba deegaanka Soomaalida, maadaama abaarahani ay saameeyeen, ka degmada Dhambal ahaan waa sidee saameynta abaarahan, ka degma ahaanse waa sidee dadaalada ama howlaha kala duwan ee aada qabateen ka hor inta aydan sugin gurmadyada kala duwan ee heer deegaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa ka jira inahan dambe abaaro mataqaana waxa weeyaan laxadle oo minaha la ogyahay, iyadoo saas haddana xukuumaddu qorshe ay ka qaadato bulshada heel iyo hoob ay la garab taagan tahay. Xukuumadda madaxweyne Mustafa mataqaana hormuudka u yahay. Gaar ahaan degmada Dambal waxa aan sameynay mataqaanaa lacag ayaan u qabanay 1 milyan oo mataqaana marka horeba diyaargalow aan ka sameynay. Guud ahaan mataqaanaa degmada Dambal kama jiraan mataqaanaa waxa weeye baahiyaha abaaraha saas mataqaanaa waxa weeye gobolada qaar uga dhacay kama jiraan, laakiin waxaa jira biyo yaraan baa jirta mataqaanaa waxa weeye meelihii baraakiyi biyo ku jireen. Iyadoo saas ay lacagta aan u qabanay ugu diyaargelinay abaaraha in aan ku samata bixino. Waxaan sameynay mataqaanaa shidaalkii aan usoo gadnay, booydihii mataqaanaa waxa weeyaan u dhaamin lahaa. Marka biyo dhaan baan u sameynaa oo qoobihii mataqaanaa baraakiyii aan ugu shubnaa. Guud ahaan saasaan ugu diyaargelinay iyadoo ay saa tahay. Waqti xaadirkana waan ku guda jirnaa oo mataqaanaa waxa weeyaan way socotaa, biyo dhaamka u socdaa.
Guddoomiye, biyodhaanka iyo weliba dadaalada kala duwan ee biyodhaanka aad ugu jirtaan kasokow, waa sidee gurmadka kale aad u baahan tihiin ama heer deegaan gurmadka aad uga baahan tihiin ama qaybaha kala duwan ee qurba joogta ama maxaan ku rahdaa ganacsatada iyo weliba maalqabeennada kala duwan, In ay, maxaan ku rahday, idin garab istaagaan sifa abaarahan, maxaan ku rahday, iyo biyo la-aantan looga badbaadiyo shacabka degmada Dhambal?
Guud ahaan ganacsatada iyo dadka qurba joogta ah ee deegaanka Soomaalida u dhalatay, fariintaan u diray waxaa weeyaan inay mataqaanaa ay ka qayb qaataan dhibaatada ay saameynta ay ku leedahay ay keentay abaaruhu guud ahaan deegaanka, inay mataqaanaa ay garab istaagaan dadkiina walaalaha gaar ahaan u dhibaataysan gobolada kore, inay heel iyo hooba mataqaanaa ay ka qayb qaataan. Waayo waa xilligii loo dhigtay ee loogu talagalay mataqaanaa inay garab istaagaan bulshadooda, islamar ahaantaana mataqaanaa waxa weya lagu samato bixiyo. Qorshe ahaan xukuumaddu mataqaanaa way haysaa qorsho cad bay ka qaadato in micnaha bulshada la samato bixiyo oo laga garab istaago mataqaanaa heel iyo hoob, haddii biyo dham noqoto iyo hadday calaf noqoto iyo hadday raashinada mataqaanaa dadka qudanaya noqotaba. Qorshe ahaan xukuumaddu qorsho fiican bay ka qaadatay, ilaa haddana ay la garab taagan tahay. Marka qurbajoogta waxaan ugu baaqayaa iyo ganacsatada in mataqaanaa iyaga laftooda ay ka qayb qaataan, walowkaana baryahan dambe mataqaanaa waxa weeyaan dadka qurbajoogta ay aada ugu soo qulqulayaan deegaanka, islamar ahaantaana ay si fiican uga qayb qaadanayaan, inay sii xoojiyaan baan ugu baaqayaa ganacsatada iyo mataqaanaa qurbajoogtaba, gaar ahaan degmada Dambal. Iyaguna mataqaanaa dadka qurbajoogta waxaan leeyahay in mataqaanaa aad sidaa mataqaanaa deegaankan aad uga qayb qaadataan, gaar ahaan degmadan aad uga qayb qaadataan baan iyagana fariin gaar aan u diraya. Qorshaha mataqaanaa anagu ka maamulaan sameynay in ceelasha biyaha laftigooda waqti xaadirkan, maadaama oo lagu jiro mataqaanaa xilli kaliil aan badan rog jirin, in ceelasha laftigooda biyo dhaamkii mataqaanaa waxa weeyaan loo saa-idiyo xilliyadii mataqaanaa shidaalkii oo kale loo saa-idiyo, oo waayo xilligii hore biyuhu roobaadka oo jiray shidaalka isticmaali jiray, hadda waqti xaadirkan oo kale ma isticmaalayo, ka badsanaya maadaama baahidii bulshadu ay ka badan tahay, islamar ahaantaana xoolihii iyo mataqaana dadkiiba ay ka wada cabayaan ceelasha. Taa qorshe ahaan waxaan u qaadanay in la kordhiyo shidaaladii iyo mataqaanaa waxa weeyaan geedi socodkii lagu maamuli lahaa ceelasha laftigooda. Markaa guud ahaan annagu waan ka diyaar galownay, insha Allah waxaan rajeynaynaa inta dhiman in mataqaanaa waxa weeyaan si quman aan u dhamaystiri doono haddii la yidhahdo.
Wagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cali Ismaaciil Axmed oo ah guddoomiyaha degmada Dhambal ee gobolka City oo guud ahaanba nooga warbixinayay saameynta xaaladda abaarta ee degmadaasi iyo weliba guud ahaanba dadaalada kala duwan ee ka degmo ahaan ay wadaan. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Aada mahadsantiid dhammaan, aad baad mahadsantiid bahda EBS.
Qodobada kale ee daawadayaal aan idin hayna ayaa waxaa ka mid a guud ahaanba ciidanka cirka dalkan Etoobiya ayaa waxa ay yihiin kuwo gebi ahaanba howlgallada kala duwan ee dhinaca cirka u fulinaya sidii loogu talagalay, yihiinna ciidan mar walba iska ilaaliya gebi ahaanba in ay beegsadaan bartilmaameed aan ahayn bartilmaameedkooda ay doonayaan. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Shukri Axmed.
Taliyaha guud ee ciidanka cirka dalkan Itoobiya, Sarreeye Guud Yilma Mardasa, ayaa waraysi ay la yeelatay wakaaladda wararka dalkan Itoobiya ayaa sheegay in isbeddelkii dalka ka dhacay kadib awoodda ciidanka cirka ee Itoobiya la kubciyey, isagoona sheegay in daandaansi kasta oo uu isku dayay cadowga dalkan Itoobiya dadaaladii lagaga hortegayey uu kaalin wanaagsan ka qaatay ciidanka cirka ee qaranka dalkan Itoobiya. Waxaana uu intaa raaciyey in ciidanka cirka ee dalkan uu leeyahay awood uu kaga hortago faragelin kasta oo dhanka hawada Itoobiya lagula kaco.
ጦርነቱ ሲጀመር ብቻ አይደለም እኛ ዘለን ወደ ጦርነቱ የገባ ነው። ከዛ በፊት የሰራ ነው።
Dagaalka markuu bilowday kadib maaha inaan iska galnay dagaalka, ee mar hore ayaan shaqooyin qabannay, khaasatan dhanka cududda shaqaalaha. Inkastoo uu wakhtigu cidhiiri ahaa, haddana waxaan ka shaqaynay tababarka iyo casriyeynta cududda shaqaalaha, sidii loo sixi lahaa fikirkooda ku aadan cidda ay u shaqaynayaan iyo sababta ay u shaqaynayaan, iyo weliba qalabaynta ciidanka cirka. Sidaa darteed hadda awoodda ciidanka cirka waxay gaarsiisan tahay heer uu dalka ka difaaci karo weerar kasta oo dhanka cirkaa kaga imaada qaranka Itoobiya, jihada ay doontaba ha ahaatee. Sarreeye Guud Yilma Mardasa waxaa kale oo uu sheegay in ciidanka cirka ay leeyihiin xirfad casriyeysan oo ay ku bartilmaameedsan karaan cadowga oo keliya, iyagoo aan waxyeello u geysanin dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin. Sidaa darteedna ay waxba kama jiraan tahay eedeynta iyo boor isku qarinta argagixisada TPLF ay ku sheegayso in la bartilmaameedsaday shacab aan waxba galabsanin.
አየር ኃይል ከታጠቃቸው ቴክኖሎጂ አንጻር በፍጹም ስህተት የሚፈጸምበት አይደለም።
Ciidanka cirka tiknolojiyadda uu ku qalabaysan yahay darteed sideedaba ma aha mid ay qalad ku geli karaan, maxaa yeelay wax walba indhaha ayaannu ku aragnaa. Yaa shacab ah, yaa maleeshiya ah, yaa gacan maran, yaa qori wata, qoriga uu watase muxuu yahay? Ma qori culusbaa, ma qori fududbaa? Annagoo xaqiiqada indhaheenna ku arkayna ayaan tallaabo ka qaadnaa haddii aannu u aragno qofkaas ama kooxdaasi inaanay ku habbooneen in la bartilmaameedsado. Annagoo aragtida ku xaqiijinayno ayaan iska dhaafnaa.
Taliyaha guud ee ciidanka cirka dalkan Itoobiya waxaa kale uu caddeeyey in argagixisada TPLF maleeshiyaadkooda ay soo ururiyaan meydka iyagoo u ekaysiinayo shacab aan waxba galabsanin oo la laayey, isagoo intaa ku daray in ciidanka difaaca qaranka mar hore uusan ahayn mid matalaya dhammaan quumiyadaha dalkan Itoobiya, balse haatan ayuu sheegay in ciidanka difaaca qaranka uu yahay ciidan ay ka dhex muuqdaan dhammaan quumiyadaha dalka, sidaa darteedna u dhisan qaab Itoobiyaannimo.
Billene Seyoum oo ah xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee warbaahinta dibadda iyo weliba warbaahinta kala duwan ee dhinaca dijitaalka ayaa waxa ay sheegtay guud ahaanba qaabka wadamada reer galbeedka ama warbaahintooda ay u tabinayaan xaaladda dagaalka waqooyiga ee dalkan Itoobiya ay yihiin kuwa xaqiiqada ka fog aana dhexdhexaad ahayn. Haddaba Cabdulaahi Raabi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Sekretariga saxaafadda iyo madaxa qaybta luqadaha dibadda iyo miidiyaga dijitaalka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Billene Seyoum, ayaa waraysi ay la yeelatay idaacad la yidhaahdo Pacifica ka hadashay xaaladda waqti xaadirkani dalka. Waxay sheegtay Billene Seyoum in warbaahinada reer galbeedku ay si khaldan uga hadlaan dagaalada waqooyiga Itoobiya oo ay warbixinadoodu yihiin kuwa dhinac u xaglinaya oo xaqiiqada dhinaceeda kale aan muujinaynin.
The way that international media is portraying TPLF as a victim of a federal government is a very erroneous and misleading.
Billene waxa ay sheegtay in warbaahinada caalamigu ay xaqiiqooyinka si khaldan u sheegaan, iyagoo muuqaalka ka dhigaya in TPLF ay tahay ta waxyeelada loo geysanayo, ta waxyeelada geysanaysana ay tahay dowladda federaalka Itoobiya, taasina mid aad u khaldan ay tahay oo jahawareer ama marin habaabinaysa dadka idaacadahaasi la socda. Waxayna idaacadahaasi ku dadaalaan kala diridda ama kala daadinta Itoobiya, waxayna doonayaan kuwa idaacadahaasi la socda in xaqiiqooyinka jira ayna fahmin oo ay si khaldan Itoobiya u fahmaan, kuwa maalgelinta doonaya in Itoobiya ka sameeyaanna inayna maalgelintooda ku dhaqaaqin. Waa idaacado u janjeera dhinaca wax buunbuuninta iyo keenidda khatarta. Waxayna tusaalehaan u soo qaadato ay sheegtay intaasi ay ka marakacayso xaqiiqo ay tahay oo arrintaasi muujinaysa idaacadda CNN oo sheegaysay in Addis Ababa ay hareereeyeen argagixisadu oo inay gacanta u gasho ay qarka u saaran tahay, taasina ay ahayd mid adduunka lagu khaldayey. Billene Seyoum waxa ay ka hadashay xidhiidhka taariikhiga Itoobiya la leedahay waddamada kala duwan ee caalamiga sida Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka, oo ay mar walba dadaal ugu jirto inay sii xoojiso xidhiidhka taariikhiga ay waddamadaasi la leedahay. Iyadoo ka hadashay Maraykankaoo damacsan inuu Itoobiya ka saaro AGOA barnaamijka la yidhaahdo, waxay sheegtay intaasi ay tahay tallaabo waxyeelaynaysa haweenka saboolka ah. Waxayna sheegtay in Itoobiya barnaamijka horumarinta caalamiga ee la yidhaahdo Road and Belt ay ka qayb qaadasho firfircoon ku leedahay. Waxayna sheegtay in Itoobiya ay leedahay dhul badan oo dhulbeereedka ku habboon, oo wakhti xaadirkan 3dii sane ee lasoo dhaafay dowladda uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed hogaamiyo ay dhaqdhaqaaq sarreeya ugu jiraan in qaabbareerashadii hore ee dhaqameed ee dib u dhacsanayd lagu bedelo mid casri ah oo wax soo saarka qaybtaasna kor loogu qaado. Waxaana tallaabooyinka ay dowladdu qaaday ka mid ah, bay tidhi, gashiyada beeraha iyo qalabyada kala duwan ee beeraha loo adeegsado oo canshuurtoodii wax laga beddelay.
Waagaag daawadayaal, ka hor intaana soo afmeerin wararkii oo si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Waxaa la sheegay in qaabka ay u tabiyeen warbaahinta reer galbeedka xaaladda dagaalka waqooyiga dalkan Itoobiya ay ahayd aan dhexdhexaad ahayn kuna salaysnayn xaqiiqada dhabta. Deegaanada Gambeella iyo weliba deegaanka Shucuubta Koonfureedna waxaa ka bilowday u diyaargarowga howlaha kala duwan ee kor loogu qaadaya wax soo saarka dhinaca beeraha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Anigiyo dhammaanba saaxiibaday waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.